Dhammaan nabaday walaalaha shanta Soomaaliyeed, xilligii diinta Islaamka loo halgamayo, la xoreynayay, hadday noqon lahayd waqtigan maanta aynu joogno, Maxamed Biiki riddo kamuu baxeen. Hadba qolada xoog badato intuu raaco ayuu hadba markuu geesta kale keeg ka soo waayo ayuu odhan lahaa: "Meel khayr lagu hayaba waan waayay, anigu dhinaca kale marta gaaladan raacaya." Halkaasuu taagnaan lahaa. Iimaankiisaa daciifa. Adduunka ma waxaad aragtay wax diinta iyo islaamnimada ku gata lacag? Maanta BK baynu haynaa, soo maydaan garanin? Midhka labaad waxa igaga daran, haba soo noqdo oo ha khasaaroobo, oo waa BK khasaara maanta. Wallaahi wuu khasaaroobay, haba khasaaroobay. Waxay dhalinyaro habeen hore martay taagnayd madashii madaxtooyada, isaga ugu qaran weynaa oo ugu fool xumaa, bisabab maanta 50kiibu cagta saaray. Maanta gaal buu noqday, maahe wuu ridoobay bacdamaa uu ku yidhi meel khayr lagu hayaba waan soo waayey, oo dunidii Islaamka oo dhan wuxuu ka dhigay isaga mooye wax hagaagsaniba inaanay jirin. Allayla khasaaratay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Heestanaad qaadayna dee abwaanhandaa haggaas afkiisa dhimbiilaa ka dhaca, maskaxdiisa markuu samaynaya heesaha editing kuma sameeyo, soomaad garan? Had iyo jeer fanaanka qaaday heestu dambarsata. Ummadaadii baad kala socday oo maanta Hargeysaan xitaa aanad ka wada heesi karin, soomaad garan? Khasaaraa tahay. Dhumuc weynida uun dhulka kala tag. Iminka xitaa haddaad tiraahdo cumaamad baan dib u qaadanayaayo, horta cumaamaddu waa labista, xitaa khamiisku waa labiso, gaaladuba way xidhataa. Laakiin xataa haddii islaamnimadu waa laabta iyo maaragtay in adiga iimaanku kaa muuqdo, haddii maanta aad xitaa tiraahdo waan ka baxay fankii, yaa dameer dhuusay baa tahay, yaa wax kaa qoraya, maalaa yacni baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi khasaaraa tahay fanka khasaaraad adduunyada. War wuxuu waa maxay? Ummaddii waxay ku noqotay fajiciso. Weliba wixii hore dhan kaftan baa loo haysta. Anuu maalintan waxaan kaa qoostay aad tidhi anu diintiis marka haddaan xaggii culimada u dirtay in lacag laysiiyo yahay, iimaan laawo, iimaankii baa kaa tegay. Heesaanad qaadana adun bay ku dambarsanta. Beri baa gabadh aada u fool xumayd unbay dadkii ku wareeriyeen: "Waad fool xun tahay, waad fool xun tahay." Ayaantii dambe caraday ka qaaday ayay orod ku gashay, maxaan ku idhahdayay, kaniisad. Kaniisadii iyadoo kasoo baxday ayaa nin roorkoodu kasoo horbaxay. Wuxuu ku yidhi: "Naa, kaniisadda maxaad ka doontay?" Waxay tiri: "Diintaan idinka tegayo aan idinka baxay." Intuu sidaa u eegay buu yidhi: "Allow, diinta foolxumo ma kala tagtay? Alla Ilaahay Maxamedow, diinta dhumuc iyo foolxumo tiir lagu moodo ma kala tagtay oo faaruqa tanag faaruqaatay? Wallaahi bilaahi tanag faaruqaatay. Tanag haddii la garaacama wanaag baa kasoo dhaca. Maanta gar ma geshid, markhaati ma geshid, cid isku kaa halaynaysaa ma jirto. Mar haddiise laakiin waktigan maanta islaanta xitaa sharafta leh ee afkeedu dhowrsoon yahay cidima dhegaysato, laakiin islaanta waalan ee qaylisa ee caytanta ama inanta waalan ee qaylisa, odayga waalan ee qayliya ee wuxuu doono sameeyo, kaasaaba la daawada. Laakiin haddana dadka waxaa la yidhi biyo meel godan maxayguna meel. Waxa weeyaan maskax bay dadku qaataan, ma garata? Oo dadna qaylo iyo qararacun baa dee loo arkaa, dadna dad wax laga faa'iidaa loo arkaa. Maanta dhinacii wax laga faa'iidayay eber baad gatay. Xilli waaliya lagu jiraa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. BK zero baad tahay, zero. Inaa lilah waay sharca qaladle maxay lagu bedelay buu yidhi. Inaa lilah. Adigiiba waxaan ku yidhi caafimaadkii baad cudur ku bedelatay.
Gubaday gubaday wasan baa u galac yidhi, guushana Alla iskale.
Annaga awalkii horeba Somaliland gu iyo jilaal waxuu kala da'sanaa, sida ay hore u ahayd unbay u tahay. Aduunba siiroonnimadaadii soo baxdo. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, maanta cid xitaa hoor kugu qoysanaysaa ma jirto, cid carruurtan xitaa waxba kaa dhegaysanayn.
Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad. Maamo Faadmo Ibraahim, wallahi waa qof. Maamo Faadmo Ibrahim tan kaa salaamaya, sharaf baad leedahay. Maamo Faadmo Ibraahim, xaqiiqo ugu tag, xaqiiqo ugu tag. Cabsi ma taqaano, baqdin ma taqaano, qof inay u eexata ma taqaano, runtay qofka indhaha ka saartaa. Waxay ti berigii, maxaan kuu sheegay, maxaakiimta iyo ay jireen dadka wadaadadii iyo diimaha laysku haysta, diinta muranka jira. Waxay tiri haddii buu bay tiri BK jiri lahaa bay tiri, wuu ridoobi lahaa bay tiri. Saad video kusoo dhamaadsateen, waayo wuxuu ku ridoobi lahaa bay ku tiri ninkani maasha uu maalintaas keegiisa iyo ka helayo lacagtiisa yar iyo wixiisa yar ka helayo buu janjeersan lahaa. Maalintaas meeshaas u aadi lahaa, wuu gaaloobi lahaa bay tiri, say hadal ku tiri. Midda labaysa, qofka bini aadanka ah inuu, maxaa kuu sheega, waxa uu ka baxayo, waxa uu gelayo inuu xaqiiqsadaa fiican. Haddiiba hunguri kaga jiray maanta muu ceebiya bilahayn. Haddii hunguri kaga jiray uu islahaad kusoo noqotid ama uu kaga bahalkeebilay, intuu iska yara nasto, iska fadhiisto oo baryahu masaajidkiisa hadduu rabo galo, baryuhu meeshuu rabo joogo, buu iska soo noqon lahaa. Laakiin ninkan waxaa, maxaan kuu sheegay, hadda dhawaaqa weyn ka keentay ummadda Soomaaliyeed la wada qayliyeen.
Halkaasuu soo istaagay: "Soomaaliya, heesaha iyaala dhegaysanin. Soomaaliya, waan ka baxaanay fankii. Soomaaliya, fankii waan iska daayay, wadaad baan noqday." Waka marka Maama Faadimo Ibrahim hadda waxay tiri ninkan waxbuu kasoo waayay xagga. Waa run, hadduu xagga lacag ka heli lahaa, khamiiskii cimaamadii buu wadan lahaa, waxaa loo malayn lahaa daacadnimadii. Marka fankii mashiidkaa ku soo celiyey, miyuu usoo xiisay? Ilaahay baa u gartay. Laakiin dadku waxay u badinayaan shiid baa kusoo celiyey, shiid baa kusoo celiyey. Waayo, haddaan shiid ku soo celin, qof masaajid Ilaahay galay, bayd Ilaahay galay, oo maxaan kuu sheegaya, toobad keenay, oo muusig iyo fanaannimo iyo heese ka toobad keenay, inuu haddana yacni intuu soo noqdo uu halkaas soo istaago, uu hees la soo istaago, marka hore xitaa hees isku tijaabiyo, haddana heesta isku tijaabiyo, uu soo qaaday, haddana isku soo cusboonaysiiyey. Waa hees waxaa la dhahay hadda kor intuu qaaday gabadhii loo qaaday, arooskeeda looga qaaday, ay dhimatay, heesta iska lahayd. Alla yaa raxmiyadan, Ilaahay u naxariisto. Marka heestii uu soo cusboonaysiiyey, heestii dhawaaq badan bay bixisay, dhawaaq badan bay keentay. Isagii oo intuu halkaas soo istaagay, media soo istaagay, "Fankii waan ka baxay, waa ka toobad keenay, Ilaahay bay soo hanuuniyey. Soomaaliya, heesahayga yaa la dhegeysan. Soomaaliyay, qofkii heesahayga haysto iska dhiliid." Kadib ani masaajidkan galay buu dhaha. Halkaasuu cimaamad iyo khamiis qaata, halkaasuu 5 sano miyaa la yiri, mise intaasoo sano soo fadhiyey, mise 3 sano, anaa sanadadii ma xisaabsan, laakiin inay shantaa u malaynaya. Halkaasuu soo fadhiyey. Laakiin waxaa meesha ku jirta, ninkan awal horeba daacad ugama bixine. Wuxuu yidhi masaajidka iyo intaan meelahaas joogay buu yidhi wax waxisiiya ma arag, wuu sarbeeba. Laakiin ninkani markii hore wuxuu islahaa, wuxuu islaam dhaa dhinacan masaajidka haddaad tagtid xoogaa baad kasoo heli. Marka xoogaa xagga masaajidka lagaaga soo laabo oo kis dhinacan masaajidka beytka Ilahay lagaaga soo ururiyo, dadkan wadaadada ku dhaha ninkii waa soo hanuunay, Ilaahay baa soo toosiyey, beytka Ilaahay buu soo galay, maxaan kusha nin wadaadu noqday lagu dhaho, xoogaa intaa ay kuu ururto, intaasaad balberiya ku joogtay, kadib haddana usoo laba kaclaysid baa hadduu raba islahaa. Marka Maama Faadimo Ibrahim horta aad baan u salaamaya, aadna way u mahadsan tahay. Say sheegtayna wallahi arrin xaqiiqa waayo ninka maanta cadaab iyo naar marba mid, markii horena dhahay jannaan doonanaya, janno baan doonanaya, waa wadaadoobayaayo, Ilaahay baan ka cabsanaya, haddana soo noqdo yidhi naartii waan u socdaa. Waa say sheegtay Faadimo Ibrahim. War dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin, Soomaali Maxamedey. Barnaamijkana waa ujeedaan. Commentiga wixii caqligaaga, wixii fikradaada saad ka aaminsantay adiga BK, ma fan kuu soo xiisay, ma maxaan kuu sheegay, ma jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya, adiba khayrkaa laga guurayaa, dembi baa loo guuraya adiba. Marka idinkuna sidii aad yacni caqligiina ku jirto commentiga nagula soo wadaaga, commentiga nagula soo wadaaga. Commentigiina waa dhiirigelin. Share garaynta, subscribe-ta, gambaleelkana furo si aad barnaamijyaasha falanqaynta ula socotid. War aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya Soomaali Maxamed.